Taliyaha cid wax la qaadatay ma jidho. Taliyaha waxaa leeyahay ujeeda hadalkiisa. Taliyaha waxaa leeyahay Saabiriin meydkeeda haddii ay kuu fududahay inaa aasid, intaa u timaadid isbitaalkaasi ku jidha, qolkii ku jidhana waa taqaanaa, kaala u imo aas hadaa raganimo leedahay.
Kiiskii wixii ka dambeeyey maalinkii dhawada maxkamadda la isugu imaanayey, hadalhayn badan baa ka dhalatay oo arrimo badan bay bulshadu isla dhex marayaan. Saad la socotay, Gaalkacyo mudaharaadyo fara badan baa ka socda, dad baa ku dhintay, haatan dad kalaa weli u xirxiran oo dhalinyaro iyo haween u badan. Waa maxay waxa isbedelay markii kiiskii maxkamadda la geeyey ee bulshadu sharciga ay wada sugaysay kiiskii la horgeeyey? Maxay waxa isbedelay mar labaad soo rogaal celiyey in mudaharaadyo la sameeyo oo bulshadu ay rabshado kiciyaan?
Cid wax la qaadatayna ma jidho, cid wax kala hadashayna ma jidho. Meydku meel buu noo yaalaa, ha u yimaado waxa ka bedela, wax ka bedeli karo.
Aad ba umahadsanta. Waxaa jira hadallo kale amaba muuqaaladii lasoo bandhigay ee maxkamadda lagu soo bandhigayey baa falcelin fara badan ee bulshada dhexdeeda ka sameeyey oo hadalhayn badan ay ka dhalatay. Oo waxaa jira muuqaaladii marxuumadda ay eedeysanuhu ka duubaysay dad kale oo ka dhex muuqanayay, islamarkaasina magacyadooda laga dhex maqlayay. Arrinkaas wax aad ka og tahay ma jiraan?
Dadka amniga gobolka gacanta ku haya oo taliya u horeeyana waxaa leeyahay gobolka amnigiisa idinkaa gacanta ku haya, gacanta waana ka saari kartaan, waana ku hayn kartaan. Shacabkana waxaa leeyahay rabshadaha tirada badan hala joojiyo, mudaharaadyada tirada badan hala joojiyo.
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Kani waa wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Sucaad Saylaan oo ah da'dii ka weyneyd amaba gabadhii la dhalatay gabadhii Saabiriin ee sida arxan darrada loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Sucaad, bal waxaan wax ka weydiin doonaa halka kiisku uu marayo iyo habraaca iyo baaritaanada iyo habka uu kiisku u socdo. Sucaad, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa, bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa xaaladda guud ee kiiska iyo halka wax marayaan.
Yaxya, waa dhowahay boowe, waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Kiiska meel fiican buu marayaa boowe, baaritaan baana socda, maxkamadiina waa tii Isniintana ballamisay. Insha Allah meel fiican buu marayaa, khayr baan rajeynaynaa.
Sucaad, aad baa u mahadsan tahay. Kiiskii wixii ka dambeeyey maalinkii dhawada maxkamadda la isugu imaanayey, hadalhayn badan baa ka dhalatay oo arrimo badan bay bulshadu isla dhex marayaan. Saad la socotay, Gaalkacyo mudaharaadyo fara badan baa ka socda, dad baa ku dhintay, haatan dad kalaa weli u xirxiran oo dhalinyaro iyo haween u badan. Waa maxay waxa isbedelay markii kiiskii maxkamadda la geeyey ee bulshadu sharciga ay wada sugaysay kiiskii la horgeeyey? Maxay waxa isbedelay mar labaad soo rogaal celiyey in mudaharaadyo la sameeyo oo bulshadu ay rabshado kiciyaan?
Niyow, kiiskan dee kiis cadow waxa waaye banaanka yaala, cadeymihiisi iyo wixiisii oo dhanna wata. Bulshaduna waxay rabeen kiiskan in lasoo afjaro, iyadoo ay sharci tahay in maxkamaddu si sharciga ay wax u qabatay, haddana dee bulshadu way damqanayaan oo shiirkoodii baa halkaa yaala. Qoys kastoo Gaalkacyadooda ama reeyadoona maanta dhibkaa way u taalaa, wuuna dareemayaa. Marka mudaharaadyada iyo rabshadaha iyo anka waxaa dhintay wiil baa dhintay oo talaagada isaguna ku jiro maalintii rabshadihii ku dhintay, wiil yaro saqiiraa dhintay oo intaas siinaya reerka dhalay. Ilaahay samir iimaana idinka siiyaa leeyahay. Gawar shabshadaha horta ee wata dhibaatada oo dhibka wata annagu raalli kama nihin, xaggaygana kama socdaan. Dad baa kusoo hoos dhuumanaya, taasna waa laisla ogaya, dowladduna way ogtahay, annaguna waa ognahay. Annagu meeshaas un baan dul joognaa oo wixii kaloo shaqaan qabsan lahayn baan qabsanaa. Annagu hal maalina mudaaharaad maana qaban, hal maalina dad iskugu maana yeelin. Dadku ayaa kacay, bulshada ayagaa kacday. Dee kiiskan kiisay ka aamusi kareen buu noqon waayey. Marka halkaasay wax marayaan.
Taliyaha ee ciidamada booliska ee gobolka Mudug waxa uu sheegay wareysi uu bixiyey, waxa uu ku sheegay in 24-ka saac ee soo socota isaga iyo faamilka reer Saylaan ay isla qaateen in la aasi doono meydka Saabiriin, islamarkaasina kiiskii maxkamadda uu si toos uga sii socon doono. Arrinka maxaad isaga ka leedahay oo taliyaha maxaad isla qaadateen?
Iyo taliyaha cid wax la qaadatay ma jidho. Taliyaha waxaa leeyahay ujeeda hadalkiisa. Taliyaha waxaa leeyahay Saabiriin meydkeeda haddii ay kuu fududahay inaa aasid intaa u timaadid isbitaalkaasi ku jidha, qolkii ku jidhana waa taqaanaa, kaala u imow aas hadaa raganimo leedahay. Cid wax la qaadatayna ma jidho, cid wax kala hadashayna ma jidho. Meydku meel buu noo yaalaa, ha u yimaado waxa ka bedelo hadduu wax ka bedeli karo.
Marka waxaad leedahay taliyaha arrinka cidna kalama hadlin.
Wax cid kala hadashay lama arkee, hadduu wax ka qaadi karo meydka halkaa yaala ha u yimaado wax ka qaado.
Aad baa umahadsantah. Waxaa jira hadallo kale amaba muuqaaladii lasoo bandhigay ee maxkamadda lagu soo bandhigayey baa falcelin fara badan ee bulshada dhexdeeda ka sameeyey oo hadalhayn badan ay ka dhalatay. Oo waxaa jira muuqaaladii marxuumadda ay eedeysanuhu ka duubaysay dad kale oo ka dhex muuqanayay, islamarkaasina magacyadooda laga dhex maqlayay. Arrinkaas wax aad ka og tahay ma jiraan?
Iyo wixii baaritaana oo meeshaas ka dhex muuqday ama looga dhex jeedo, wadanka dowlad buu leeyahay, CID buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, xeer ilaalin buu leeyahay. Shaqada dowladda gacanta ku haysa kamana hordhacayaanu. Isniinta wixii loo gaara ogaanayna wixii kasoo baxa. Baaritaanka socday kamid taha, insha Allah aan laga hordhicin.
Balse ma jiraan waxaad haddeer daawadayaasha la wadaagi kartid oo arrimaha ku saabsan?
Aniga waxba cidna lama wadaagi karo. Kiiskan baaritaan baa ku socda, dowlad baana gacanta ku haysta. Dowladdu qaabka u baadhiyo, qaabka usoo bandhigtana dee shacabku awalba social media kala socda. Waxa anaga usoo sheegnay, waxa anaga usoo dirnay midna maysan nagala socon. Marka social mediahii iyo maxkamadii iyo way kala socon doonaan insha Allah.
Kiiskan bulshadu waxay isla dhex maraysaa inuusan ahayn kiis uu eedeysanaha keliga fuliyey, ee ay ka dambeeyaan dad kale amaba gacmo kale amaba shabakad kale oo isku xiran. Arrinkaa adiga muxuu kula muuqdaa?
Haddii uu qof walba wax ila muuqdaan, wax farahay ka baxayaan. Meeshan meyd baa yaala ama meyd baa noo yaala, hadal iyo war iyo saana la yiri nooma taalo, muhiimna maaha inaan ka hadalno. Kiiskan meesha wixii ku jira iyo wixii kasoo baxa iyo wixii baarida qusayso, wadanku dowlad buu leeyahay, intaa hala aamino. Dowladda wadanku leeyahay anna waana ku kalsoonaa, waana ku qanacsanaa baaritaankeeda. Walow musuq uu jiro oo meesha uusan musuq ka maqnayn oo gacmo ay ku jiraan, faragelin ay ku jidho, haddana bataatan ma raba inaa wax hordhaca aniga aan sameeyo ama qof ehelkeyga uu sameeyo. Aniga Isniinta halkaa wixii lagu soo bandhigo oo maxkamadaas lala shiriimaado baa ku wax qaybsanaynaa. Haddaa cadaalad aragnana cadaalad baa u aragnaa, haddaa u arki weynana dee markaas waa ka hadli karnaa. Laakiin hadda gebi ahaanba waxaan ka hadli karo iyo waxaan hordhac bixinayo ma jiraan, oo dowladda gacanta ku haysa waxa.
Xaaladiina idinka ka faamil ahaan ma jiraan wax caqabada aad la kulanteen? Ka waran bal xaaladiina ammaan iyo sida jawigiinu yahay?
No, annaga wax dhiba ma qabno. Amnigeena waa okay, caafimaadkeena waa okay, wax walba waa sida mataqaanaa ku ogeydeen, wax isma bedelan.
Aad baa umahadsantahay. Maxay tahay fariintaada ee u dambaysa ee aad bulshada, dowladda iyo dhammaan dadka kiiskan wada daawanaya aad u diraysid?
Inuu hadalka ugu dambeeya aan leeyahay wuxuu yahay kicintan iyo xamaasadan iyo amni daradan tirada badan horta hana laga joojiyo. Magaalada shacabka iskale, dowlad magaaladan ma lahan. Shacabkuna dhibaatada ma wada geysa, hal qof baa geystay. Halkii qof oo geystayna sharciga wuu marayaa, anaa hadda idin wuu marayaa sharciga, waana la geynayaa tiirka. Cid ishortaagi karta iyo cid diidi kartana ma jirto. Dadka amniga gobolka gacanta ku haya oo taliya ugu horeyna waxaa leeyahay gobolka amnigiisa idinkaa gacanta ku haya, gacanta waana ka saari kartaan, waana ku hayn kartaan. Shacabkana waxaa leeyahay rabshadaha tirada badan hala joojiyo, mudaaharaadadan tirada badan hala joojiyo. Cool down.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Sucaad Saylaan oo ah gabadhii la dhalatay amaba da'dii ka weyneyd gabadhii da'da yareed ee sida arxan darrada loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Intaan muuqaalkan ama wareysigan wareysi lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.